Ileen doqoni dabkama kacde daamankey meermeerisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kooxdii Firdhiye sawirkan aad arkaysaan waxay ku bixiyeen lacag gaaraysa $10,000. Waxaa lagu magac dilayaa oo lagu sharaf dilayaa musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif. Hadda waa ninkaan ogeyn taariikhdii iyo halgankii iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudayba. Firdhiye xaggee buu jire markuu Cabdirasaaq Khaliif guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Somaliland uu ahaa oo uu u shaqaynayay dadka reer Waqooyi Bari, weliba xilkaas uu ugu shaqaynayay markuu haayad iyo dowlad iyo meel kasta ka xiray oo uu ku yidhi dadkaasi waa dad naftooda u diriraya oo noloshooda u diriraya oo la dhibaateeyey oo la laayey oo la qarxiyey oo la barakiciyey oo makastoodii la laayey. Markuu meel kasta codkaa geeyey, qorshe kaste oo reer Waqooyi Bari uu ku horumarinayana uu gaaray, buu inta soo tegey ree SSC dhex yimi. Gaarigiisii bruufta ahaa oo uu watay waa isagii ku wareejiyey Firdhiye. Firdhiye dadka iyo deegaanka iyo dadka iyo bulshadaba ugu shaqeey. Yuu ahaa ninkaas? Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Xaggee buu Firdhiye jire? Maye xaggee jire? Mooye xaggee jire? Ninkaasaa maanta sawirkaa inta laga soo sameeyey baa waxaa la leeyahay Puntland iyo Somaliland baa dabada ka riixaysa, Puntland iyo Somaliland baa kursiga la rabta. War Somalilandta maanta Cabdirasaaq Khaliif riixaysa soo tii shala maaha uu gabawaray, soo tii shala uu ka adkaaday maaha, soo tii shala dadkiisa iyo deegaankiisa uu uga hiliyey soo maaha, soo tii shala 3da milyan oo lacageed oo Somaliland lahayd inta uu ka soo qaatay uu ree SSC siinaya maahayn. Ma Firdhiya malyan lacaga bixiyey? Mise Firdhiya 100,000 bixiyey? Mise Firdhiya nus dollar bixiyey? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaasaa la rabaa in bulshada laga gado, waxaasaa la rabaa dadka in lagu magac dilo, waxaasaa la rabaa Khaliif in lagu baadilo. Laakiin maxaa looga qaadayaa? Waa maya, waa aar weyn oo dhex jooga bulshadiisii iyo deegaankiisii. Waa nin ka soo qayb qaatay halgankii maanta gobonnimada noocaasa dhaliyey. Waa nin maal iyo mood iyo magac iyo mansabba ku bixiyey waddo kaste iyo qaab kaste oo ay ku horumari karto, guulna ku gaari karto reer Waqooyi Bari. Firdhiyo see dareeme, see dareeme Firdhiyo. Marka xaggaad maraysaa? Waa adiga sawirkan ku bixinayo 10,000 oo dollare. Cabdirasaaq Khaliif waa joogaa, wax kasta oo uu soo samaystayna bulshadu waa ogtaa, wax kasta oo uu soo qabtayna dadku waa og yihiin. Xaggeed maraysaa marka? Meeshaad maraysa ii sheeg. Midda kale, Firdhiye miduu aaminsan yahaa jirta. Firdhiye Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye haddii hool ay wada galaan, Firdhiye waa ku daayey. Jamaal xagga ii dhigba, Jamaal asagu dad kumaba jiraba, Jamaal cid la tartami karta maba jirtaba, saasuu aaminsan yahay. Maanta markuu wuxuu aaminsan yahay Firdhiye oo sawiradan usoo samaynaya oo waxyaalaha magacdilkaana usoo samaynaya, see Cabdirasaaq Khaliif iskaga reebtaa? See Cabdirasaaq Khaliif taa uga reebtaa? Ma reebi kartid hadda walaal, magac kuma reebi kartid, dhaqaale kuma reebi kartid, mansab kuma reebi kartid, waxgalnimo kuma reebi kartid. Waa nin kaa dheer oo weliba ku dheer oo aadan isku dhiririn karin. Taas aamin Firdhiyo, taas aamin. Sawir kasta oo aad soo samayso, sawir kaste waa taagan yahay Khaliif, waana tartamayaa. Haddaad diyaarsan tahay oo aad wax isku hayso, hoolka soo gal, hoolka soo gal. Ninkaan ma magaca dili kartid, ninkaan dhaqaale kuma magac dili kartid, sawir kuma magac dili kartid, sharaftiisa iyo shahaatigiisa wax ma gaarsiin kartid. Waa nin weyn oo ballaaran oo intaas ka mug weyn, reer Waqooyi Barina ay yaqaanaan wuxuu galaya wuxuu gudana la yaqaano. Maxaad gashaa halgankii? Maxaad ka gashaa? War ninkaani kursigiisiibuu ka soo dhaqaaqa, 3 milyan oo lacagu halgankii ku bixiyo oo dollar oo qof bixiyo ree SSC ama ree Waqooyi Barya uusan jirin. Gaarigii uu lahaayo uu ku socon jiray ninkii u dhiiban adigu ahaa. Qodhay xerada ninkaasay rabtaa inay isla dhiririso, ninkaasay rabtaa inay isgarab taagto. Aryaare, war maa la kala xishoodo, war maa la isdaayo, war maa xaqiiqda laga hadlo, war muuqaalkan fogeeya.
Meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum.